Mwaka ujao nawaomba jameni, tubadilishe na tupindue, badala ya kungojea ya juu, tupange na huku.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Dr William Ruto oo shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Gaarisa ayaa maanta isu soo baxyo siyaasadeed ku qabtay gudaha magaalada Gaarisa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa socdaalkiisa maanta ka bilaabay xafiiska xisbiga UDA ee ku yaala bartamaha magaalada, kaasi oo uu xarigga ka jaray. Madaxweyne ku-xigeenka oo shacabka kula hadlay xafiiska xisbiga UDA iyo sidoo kale garoonka kubadda lagu ciyaara ee Gaarisa Primary ayaa sheegay in waxyaabo badan oo ay ka mid tahay korontada ay wax ka qabteen magaalada Gaarisa, isagoona wixii dhiman sheegay in haddii uu madaxtinimada waddanka ku guuleysto doorashada dalka ka dhacaysa sanadka 2022-ka uu dhammaystiri doono.
Wakati tumeunganisha stima Kenya, hata za hapa Garissa tumeunganisha stima kwa watu wa Garissa. For the first time in the history of Kenya, tukaweka Garissa katika national grid ya stima. Zamani walikuwa wanatumia generator. Ni kweli ama si kweli? Hapa Garissa tukasema ya kwamba lazima tujenge pia mambo ya mashule ya teknolojia, na tumejenga mashule tatu, three technical training colleges in Garissa. Na mimi nataka niwaambie vijana wa Garissa, nia yetu ni kuhakikisha kwamba kila kijana hapa Garissa anasoma ufundi, teknolojia na taaluma zingine, ndio tuweze tuwajumuishe katika nafasi ya ajira katika taifa letu la Kenya. Watu wa Garissa, tunaelewana? Mimi nataka nisimame hapa mbele yenu niwaambie, kwa mapenzi ya Mungu, inshallah mwaka ujao ajenda yetu namba one ni kupanga vile tutaweka pesa bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing na kuhakikisha kwamba hawa vijana wetu hawa wanapata ajira as a matter of priority.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa goobaha maanta uu booqday waxaa ka mid ahaa iskuulka sare ee wiilasha ee Boystown Secondary School, isagoona gaari basa guddoonsiiyey iskuulka iyo sidoo kale mid ka mid ah kolejyada ku yaala magaalada Gaarisa.
Mimi nimefurahi sana kufika hapa kwenu leo. Nimpongeze Aden Duale na kamati yake ya CDF kwa kupanga ili muweze kupata usafiri wa basi, si namna hiyo? Na ni katika harakati ya kuhakikisha kwamba hali ya masomo yetu katika Kenya inasonga mbele, and we expect that there will be better outcomes from both our Boys Town School and our Teachers Training College. Nimefurahi sana kufika hapa.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Dr William Ruto ayaa booqashadiisa maanta Gaarisa kusoo gabagabeeyey Jaamacadda Islaamiga ah ee Mustaqbal. Dr Cali Tawane oo ah maamulaha guud ee Jaamacadda Mustaqbal ayaa warbaahinta Star faahfaahin ka siiyey imaashada madaxweyne ku-xigeenka uu yimid jaamacadda.
Bisha markay ahayd taarikh 8 bishii 12aad 2020-kii, bishan gudaheeda ayaa waxay, ma aragtay, Dr William Ruto oo madaxweyne ku-xigeenka ah uu garab u yahay Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale ayaa waxay ku qabteen Harambee jaamacadda loo qabtay xoolo aruurin magaalada Nairobi ayaa loogu qabtay jaamacadda. Maalintaas ayay noo ballan qaadeen inay jaamacadda soo booqanayeen taariikhdan oo maanta ah.
Socdaalkan madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto ayaa ku soo aadaya iyadoo doorashada guud ee dalka ka dhacaysa sanadka 2022-ka lagu sii dhowaanaya. Bashaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Garissa.